Daarta nin saxaabada wax ka sheegaya, Qur-aanka ayaana soo gaarsiiyey saxaabada, iyagii haddii la maago Qur-aanku ma jirayo, sunnadu ma jirayso, dhaqankii nabiga ma jirayo, dadkii Carab iyo cajamba nabi dartii ula coloobay wey. Walidaalika Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dad qofkaa dadkaa naceb wax ka sheegaya haddaad aragto munaafiqnima u qarsoon. Waa kuwa nabigu ka dardaarmay ee dacuu li asxaabi, asxaabtayda ii daaya. Mar wuxuu laa tasubu asxaabi, asxaabtayda caayina. Hadduu qofkiin mithla Uxudin dahaban bixiyo maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa.
Sheekhana, waxaanu u gudbaynaa hadda qodobkii ugu dambeeyey, qodobkaas oo maaragtay ku saabsan saxaabatu rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam. Inta aanan u gudbin saxaabiga aad isleedahay jawaanibtiisa iyo noloshiisa aad baan u jeclaystay inaan maanta aan usoo dooro ummadda, waxaan kaa yara codsanaynaa bal ahamiyadda saxaabada ay ku fadhiyaan iyo in la dhowro guud ahaan makaanadooda iyo qiimaha ay ku leeyihiin bulshaweynta muslimka ah, inaad maaragtay bal inoo taabato, kadibna saxaabiga aad isleedahay in badan waan markaan akhriyo taariikhdiisa iyo noloshiisa si gaara ayuu ii saameeyaa, amaba maraaxiisha noloshiisa uu soo maray waxaad moodaa inay u baahan tahay amaba ay ku habboon tahay in mar walba la xasuusiyo ummadda muslimka ah. Tafadal, kusoo dhowow.
Bismi llah, alxamdulilah. Saxaabadu sida aan ku sheegay kelimad hore waa jiilkii nabigu u carbiyey, u soo tababaray, u soo layliyey inay bashariyada iyo aadamaha hoggaamiyaan oy beddelaan. Waxay xambaarsan yihiin barbaarintii, carbintii iyo tababartii nabiga caleyh salatu wasalaam. Saa darteed diintana aafaaqa waxaa gaarsiiyey, daafaha gaarsiiyey, dowladihii boqortooyooyinkii waaweynaaye ee dunida maamuli jirayna afka dhulka u geliyey hoggaankeedii iyagay ahayd. Raggaasi waa raggii xambaaray soo gudbinta Qur-aanka nabiga ku soo degay, soo gudbinta axaadiidtii nabigu af iyo adinba ka yiri ka sameeyey, af ka yiri ama adin ka sameeyey, dhaqankiisii siiradiisii ahaayee ummadda qaabka in loo dhaqa loo baahan yahay ahayd. Waa xalaqadda xiriirisa nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo ummadda intii ka dambeysay ee kuwii ka dambeeyey soo gaarsiiyey, kadibna sidaa loo kala dhaxlay. Waa dadka Ilaahay u doortay inay fariintaa xambaaraan, nabigana hareereeyaan oo ximaayada iyo badbaadadiisa ay lafdhabar u noqdaan, iyagoon dheef ka muuqata jirin. Dadkii naf iyo maalba u soo huray way. Waa dadka Ilaahay uu ku tilmaamay Qur-aankiisa si guud ahaaneed inuu raalli ka noqday. Munaasabado kala duwan baa lagu sheegay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Dadkii hore ee muhaajiriinta iyo ansaarta ah iyo kuwii ka dambeeyey wanaagga ku raacay. Aayaddu markay soo degaysaay baa laga hadlayaa saxaabadii dambe wey. Ilahay baa ka raali ka raali. Qayb ka mida marka laga hadlaya, laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Waa kuwa nabigu ka dardaarmay ee yidhi dacuu li asxaabi, asxaabtayda ii daaya. Mar wuxuu laa tasubu asxaabi, asxaabtayda caayina. Hadduu qofkiin mithla Uxudin dahaban bixiyo maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Mudku wuxuu u dhigmaa 630 garaam wey. Mudku waa 2 kiiliya badh afar loo qaybiye rubuceed waay. 2500 garaam rubuceed waa 625. 625 garaam ama nuskeed 312.5 garaam oos bixiyey baa ka qiimo badan Uxud wax lamidoo dahabood bixisay. Uxud kor waxaan u malaynayaa 1800 Oo mitir weeyaan u malaynayaa, wax saas yidhahdaan. Ballacana ilaa 7000 oo mitir bay gaarsiiyaan, waana 7 kilomitir oo ballaca iyo qiyaastii 2 kilomitir oo kor ah. Intaa dahab la egood sadaqaysatay 312.5 garaamos bixiyey baa ka qiimo badan, waayo wakhtigay joogtay iyo wixii ay tartay weligaa waxaga hadduu joogo ma tari karo iyo wax lamidana ma gaari karo. Waa wax nabiga oo keligii ah oo la caydhsanayo, dadkii dharkooda u goglay, dhiiggoodana u huray wey, dadkii ula dagaalamay, dadkii dad ugu xigay ee xigtiya qaraaba iyo dhalasho ay ahaayeen wey, dadkii dhul iyo dad ay lahaayeen uga tegey inay diintaa xambaaraan, nabigana difaacaan wey, dadkii carab iyo cajamba nabi dartii ula coloobay wey. Walidaalika Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dad qofkaa dadkaa neceb oo wax ka sheegaya haddaad aragto, munaafiqnimaa u qarsoon, gaalnimaa u qarsoon. Ninka saxaabada naca ee u cadhooda ee caaya, Imaamu Maalik aayadda u dambaysa fii suurati alfatxi wuu daliishaday: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadla min allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulah yabtaguuna ridwaana min allah siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqih yucjibu azuraaca liyagiida bihim alkufaar. Ilahi wuxuu ku tilmaamay Maxamed iyo saxaabadiisu gaaladana waa ku ad adag yihiin, iyagana waa isu naxariis badan yihiin. Markaad cibaadadooda eegto, taraahum rukacan sujadan, wataad maanta o dhan tukanayo, salaad badan waay, rukuucsan, sujuudsan, iyagoo dagaalkaa ku jira oo intaa ku jira, fursaanun binnahaari ruhbaanun bileyli waay. Ilaahay baa ku tilmaamaya rukacan sujadan. Markaad quluubtoodiiyo waxay raadinayaan eegtana, mansab iyo jaah ma raadinayaan, maal iyo xoolo ma raadinayaan, magac ma raadinayaan, yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaan. Qofkii wax kale ay doonayeen yidhahde waa qof qur-aanka beeneeyey. U fiirso, ninkii yidhahda Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo wax kale ay raadinayeen, Ilahay baa been sheegaya warka nuxurkiisu. Yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwaana. Markaad aragto taa waa markaad la joogto waxaad ka arkayso. Adoon la joogin markaad banaanka ku aragto maxaad arki? Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Salaad badnidoodii wejigooda aad ka arki calaamadii. Ila wejiga haddii maanta o dhan salaad baa lagu tukado, calaamad buu yeelanaya. Marka Ilahi wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kamathali kaythin, roob oo kaleeta way. Roobkana meeshuu tagaba waa naafic. Mirahay soo saareen iyagii way miray bixiyeen, islaamkaasay u gargaareen. Fastaklada fastawa, wuu adkaaday oo wax isku filan buu noqday. Liyagiida bihim alkufaar baa lagu tilmaamay, gaalada in lagu cadhageliye. Nin cadhooday oo nacab oo ka raaya oo dhibsanaya haddaad aragto, liyagiida bihim alkufaar. Walidalika Imaamu Maalik wuxuu leeyahy haddaad aragto nin saxaabada nabiga neceb waa gaal, liyagiida bihim alkufaar waay. Kuwa rumeeyey iyaga kamida dembi dhaaf iyo ajir weyn baa Ilahi u ballan qaaday. Ninkii yidhahda looma ballan qaadinna, dee ballanqaadka Ilahay, Ilaahay baa wale anaa u ballan qaaday. Nin wax yidhahdana waxba kama dhibayo. Saa darteed saxaabadu nabig wuxuu ka dardaarmay inaan xurmayna naga mudan yahay. Qur-aankuna wuxuu inoogu ammaanay sidaa loo ammaanay bay u mudan yihiin. Haddaa aragta nin saxaabada wax ka sheegaya, qur-aanka ayaana soo gaarsiiyey saxaabada, iyagii haddii la maago qur-aanku ma jirayo, sunnadu ma jirayso, dhaqankii nabiga ma jirayo. Marka qofku diinta markuu la liyagiida bihimul kufaar, waxaad ka garanaysaa qofku diinta markuu la dagaalsan yahay, dadkii soo guuriyey warka keenayna uu meesha ka saaro, diintani sal ma laha way wax iyaga. Dagaalku marka iyaga kuma socdo, iyagu waaba dhinteenoo xoolana iskuma haystaan, xilana iskuma haystaan, xukunna iskuma haystaan. Waxa la nacaya lala dagaalamaya diintan waay ay keeneen waay waxa lala dagaalamaya. Qofka bini aadamka wuxuu la dagaalamaa qofka ama xoolo ama xukun ama xilo ama wax lamid a isku qabsadaan buu la dagaalamaa. Nin 1400 oo sano ka hor geeriyooday, ninka hadda maanta ciilka u qaba Diinta ilaa iyo hadda magaciisiina la sheegayo, dadkiina saamaynaysa, diintaasuu nacaya. Diintan hadduu nacay, muxuu yidhaahdaa? Balaayadii baa keentay, isagii buu magacaayaa. Marka isagu wuxuu dhimanayaa diinta naceeda. Liyagiida bihimul kufaaru macnahana way xambaarsantay. Billahi tawfiiq. Intaasi dimaaqan hadalka ila taraaraan u malaynayaa.
Malaha waa in aada u quruxsan.
Waqtigaad ugu tala gasheen inaan dardaray baa laga yaabaa. Runtii Sheekh Cabdilxaliim oo ninaan iraahdo midkaa qaad midkaana ka tag garan maayo, midkaana qaad midkaana ka tag garan maayo. Un saxaabadu waxaa ugu qiimo badan oo ugu fadli badan afarta khulafada ah. Afarta khulafada ahna Abubakar iyo baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, kadib Cuthmaan baa ku xiga cinda aljamhuuri. Marka dee rag culimo badan oo barnaamijtan aad qabateenna adaa joogay, adu keed dhehi lahayd ka hadal, wax ka dheh. Mid walba dhe qayb buu kugu saamaynaya, mid kastoo ka midi qayb buu saamayn badan kugu leeyahay.
Abubakar iyo Cumar labada mid ama khulafaa raashidiinta mid kamid.
Ayib, Abubakar aan qaata haddii aad mid tiri. Cumar nin adag buu ahaayo, dee saamayntiisa ugu badan waxay ka muuqatay hoggaankiisii iyo marxaladihii adkaaye uu gudbay. Xadiidkii Nucmaan iyo qisadii kalebana qadaayaadkaas oo kaleeta ay ku saabsanaayeen. Abubakar radi allahu canhu ardaah wuxuu ahaa ninka keliya nabiga wax walba ka rumeeyey, isagoo joogiy isagoo maqan. Maalinkii waxaa la yaab kale waxay ahayd mawaaqifta Abubakar oo laga doonaya qofka muslimka ahi inay mas'aladaasi masale lama taabtaana noqoto. Isagoo Maka la joogo oo baa nabiga al-Israa walmicraaj dhacay. Nabigu in la dheelmay oo Masjid al Aqsaa la geeyey oo haddana samooyinka toddobada ah kor loo sii qaaday oo Sidratulmuntahaa tegey oo 5 salaadood lagu soo farad yeelay, Makana uu ku waabariistay. Warkii ahaa waa kii uu sheegay. Nimankii Quraysh ahaa Abubakar ma oga marka nabiga ismaynan arag. Waa la soo ordaya, Abubakar baa loo yimid. Waxaa ninkii saaxiibka ahaa maantuu ka soo daray, wuxuu waday wadayba maantuu wax la yaab la ka dhaqaaqay. Oo muxuu yidhi? Intaad xalay hurudeen baa lay qaadayoo Masjid Aqsa Qudus baan tegey oo bil ka badan loo socdo. Markaasaan haddana kor toddobada sama dhaafay, markaas haddana ka soo degay, markaas haddana soo noqday, markaas haddana waagi inta habeennimada lagu jiray guri waagi igu baryey. Warrig waa runtii buu yidhi. Markaas seed ugu rumaystay baa layidhi, ka ogaatay inay runtii tahay. Wax ka weyn baan ka rumaystay buu yidhi, in waxyi ku soo dego samada war uga yimid baan ka rumaystay. Inta yartaa maxay sheegi buu waxaad yar sheegaysaa, taasaan ka rumaystay. Marka Abubakar ragga qaarkii wax dhex mareenna, dacuu lii saaxibi buu nabiga saaxiibkay daayey. Waxaasaan idhi been baad sheegaysaa baa lay dhahdeen markii hore, Abubakarna run baad sheegaysaa buu yidhi. Markii nabigu yidhi qisooyin ka sheekeeyey, xayawaanaad hadlay, ninkii neefka lo'da arartay ee yidhi warsaa la ima abuurin, beer baa la ii abuuray. Sadaqtu ana wa Abubakrin wa Cumar buu yidhi, aamantu ana Abubakrin wa Cumar dheh, aniga Abubakar iyo Cumar waa rumaynay. Wuxuu ku kalsoonaa nabiga waxaa kastoo nabigu uu la kala yiraahdo haddii uu markii Israa Micraaj loo sheegay wuxuu yidhi haddii uu yidhi waa runtii. Wuxuu ka baqay isagoon dhihin wuu yidhi inay dhahaan, hadduu yidhi saas waa runtii. Kullun aamana kullun min cindi rabbina waay. Qofka mu'minkii oo Abubakar la yaab ku lahaa camal badan oo iska camal badnaa kagama fadli badnaanin dadka.
Sadaqa uu ka sadaqa badnaana kagama fadli badnaanin. Cuthmaan baa ka sadaqa badnaa, ka xoolo badnaa, lakiin wuxuu kaga fadli badnaaday iimaan qalbigiisa galay oo ka weynaa dadka kale. Abubakar kagama fadli badnaanin camal badan oo sameeyey, futuuxaad badan oo meelo badan islaamkii furtay, sadaqa badan oo ka sadaqa badnaa ma ahayn, laakiin iimaan weyn oo qalbigiisa galay buu kaga fadli badnaaya dadka. Abubakar wax saas darteed wuxuu ahaa marba hadduu waxan waxyi iyo sharci noqdo, sida uu yahay baa saxa, muran ma gasho, wax kasta oo sidaa aan ahayn baa khaldan. Saas darteed ba waxaa laga rabaa qofka mu'minka iimaankiisu inuu yahay kitaabka iyo sunnadaas, iyagaa lama taabtaan oo muran ma gasho ah. Wax kastoo nadariyad aragti aadama ah, aqoon iyo baadhis aadama ay sameeyeen ah, tan unbaa ka saxan. Nabiguna in badan buu arrimahaas oo kale ina baray, waaqacan wax badan baan ka aragnay. Laakiin Abubakar wuxuu ahaa tusaalaha ugu wanaagsan ee ah wixii Ilaahay yidhaahdo iyo wixii rasuulkiisu yidhaahdo ama sameeyo baa saxan. Maalinkii Xudaybiya dhacday ee nabigu heshiis uu galay, ee uu galay heshiiska ka mid ahayd in la noqdo, isagoo u ballanqaaday Kacbada waa tegaysaan si guud, isagoo heshiiska ay ka mid ahayd qofkii muslim oo soo baxsada in la celiyo, qofkii muslim ahaa oo gaalada u baxsadana aan la soo celinin, oy saxaabadu ka arkayeen inay ku jiifto. Abubakar baa u yimid, Cumar baa u yimid oo aad uga xun arrintaas. Abubakar waa arkaya nabigu inuu sameeyey, inna haba yaraatee waxba kama gelin. Waxaan la yaabaa say jawaabtii nabigu Cumar siiyey iyo tuu Abubakar siiyoon wada joogin oon is ogeyn ay isu waafaqeen. Abubakar nabigu Abubakar buu u tegey. Wuxuu Abubakar oo heshiiska nabiga galay, haa. Wuxuu yidhi nabigu soo nooma ballan qaadin inaan tegayno? Markaasuu yidhi haa, ku ballan qaadin, laakiin ma sanadkan uu ku yidhi. Nabigu sanadkan ma dhihin, Cumar isagaa u qaatay. Markaasuu yidhi maya, waad tegaysaa, wuu kuu ballan qaadna, waad geli doontaa buuri. Wuxuu yidhi tan maxaan u siinaynaa, faliman nucti daniyata fii diinina, annagoo muslim ah maxaan u qaadanaynaa lidiin soo celin baa idna waa soo celiysaan qof muslima. Wuxuu yidhi dhegayso, wuxuu sameeyaa saxan oo xaqa, xarigiisa qabso, waad liibaani. Uu ka tagoo nabigu u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay soo namaadan ballan qaadin inaan tegayno? Markaasuu waan ku ballan qaadin, laakiin ma sanadkan aan ku idhi? Markaasuu yidhi maya. Wuxuu yidhi tan maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkii Ilaahay iyaga ka soo cararee noo yimaadeen celinana Ilahay baa faraj u furay, ninkii naga tagee diinta nacay cararana Allaha fogeeyo, waxba ugama baahnin, dhibin buu nala dhex joogi lahaa. Mowqifkaas xataa Cumaroo ninka labaad ugu fadli badnaa ahaa sidaa u gelgelay, Abubakar halkiisii buu sidii ku yidhi, masaa nabigu ku yidhi sanadkan horaa sidaa saxana qaado. Sidaasuu Abubakar ahaayo. Hadda markaad aragto waddanka dunida aan ku nool lahay, aayad qur'aanaa sheegtay, axaadiis nabigaa sheegtay, hebel baa saa yidhi, cilbaaris baa la sameeyey, gaal baa hadal soo tuuray, maxaa saa loo leeyahay, maxay saa u noqotay, kan maxaa saa loo yidhi, maantoo dhan jaq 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 baa lagu haynayaa. Iimaanka Abubakar baa la rabaa iyo rumayntii jaqjaqda wax ma anfacayso. Wax badan oo jaqjaq la yirina tii unbaa lagu soo dambeeyey. Cilmiga basharku gaarayo sidii Ilaahay dunida ugu talagalay marnaba dabamarayo, laakiin aqoonta oo yar bay wax ismoodsiinayaan. Maalin kastaba waxbaan gaadhnay markay yidhaahdaan, waxaan la yaabaa dantay ka leedahay garan maayo anigu. Dee gabadh wariye BBC da ka ah waa aragtay barnaamij soo deysay joogto ah, cilmi baaristii la sheegayoo dhan markay soo taxdo, intanaad sheegteen qur-aanka hore u sheegay bay dhahdaa, aayaday keentaa. Laga yaaba mararka qaarkood say u fasiraysa iyo tafsiirka iyo cidda siisay in wax ka khaldan yahay, laakiin dad badan oo muslim ah oo marka qaarkood culamo ay ku jiraan baad isleedahay way ka imaan badanta. Nimankii falsafadu ay qaaday ee madaahibta inxiraafka galay, dad badan oo cilmi baaris baa la sameeyey inta la yidhaahdo aadamaha ciid baa laga abuuray baa markii dambe waxaa la yidhi aadamaha sidiisu daayar buu ka soo jeedaa baa la yidhi, lafaa la helay baa la yidhi. Aakhirkii maxay noqotay? Been lafa la isku soo kabkabay oo sheeko beena la siimey bay noqotay, sal iyo raad way yeelan wey.
Maalinkii dambe waxaa la yidhi diintu waxbay sheegtay, daqsi baa garabkii dawo tahay baa layidhi, waa wada jeermi socda, wad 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 wad, halkii bay kusoo dambaysay. Waxaan ku gabagabaynayaa, Abubakar wuxuu ahaa dadka u rumaysan wixii diintan iyo waxyiga ku yimaadaay isagaa saxan, isagay xikmadii ku jirtaa, isagaa danta dunya iyo aakhiraba ka shaqaynaya. Waxa ka soo haray oo dhan waa muran iyo jaqjaq aan macno lahayn. Masaladaas waxay ahayd masale ilaa iyo hadda markaad aragta dad badan oo culummo oo diinta yaqaano oo gelgelanaya ku xasuusinaysa iimaankii Abubakar oo dadka kaga fadli badnaaday, waxa dadka lagu kala qiiman yahay, lagu kala mawaaqif fiican yahay, lagu kala sugan yahay. Masalada camal badan maahe, iimaan sugan oon mugdi iyo walwal gelin way.
Jazakum Allahu khayr jazaa waxsana ilaykum. Intaa ayaan ku gabagabeyneynaa insha Allahu tacaala. Intaanu xalqo kale oo sidan oo kale ah ku kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin.